Maanta waxaa mar kale dagaal ka bilowday gobolka Sool oo bilihii u dambeeyay ahaa aag colaadeed oo ay ku dagaalamayeen dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayuu saaka dagaal xooggan ku dhex maray goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaanka Samakaab oo dhaca laamiga dheer ee xidhiidhiya Oog iyo Laascaanood iyo deegaanka Dhabansaar oo dhanka waqooyi ka xiga Laascaanood una jira masaafo gaadhaysa 60 kiiloomitir. Dagaalka ayaa khasaare kala duwan laga diiwaan geliyey, dhinacyada dagaalamaya ayaana guulo kala sheegtay. Afhayeen u hadlay dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in weeraro lagu soo qaaday iskana difaaceen kooxihii weerarka waday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Burco, waxayna ilawareedyadu xaqiijinayaan inuu qorsheynayo inuu gaadho taliska ciidanka ee Oog, halkaasi oo uu kula kulmi doono saraakiisha hogaamisa dagaalka Sool. Geesta kale, Madaxweyne Biixi ayaa xogaha la helaya sheegayaan inuu safar qarsoodi ah ku tegayo taliska Gooja Cadde oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood si uu niyad dhis ugu sameeyo ciidamadiisa madaafiicda ku garaacaya magaalada Laascaanood.